Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, xilli kasta uu kusoo gaaro muuqaalkan, habeen wanaagsan haddii habeen ay ku tahay, maalin wanaagsan haddii xilli maalina uu kusoo gaaray muuqaalkan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Gaar ahaan Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan diiradda ku saaraynaa. Dagaalkii weji cusub oo yeeshay, Maraykan iyo Yuhuud waxay baryayaan in nabad la qaato oo la wada hadlo. Iiraaniyiintana dagaalkii hadda uun ayayba xarigga ka sii jareen oo nooc cusub oo dagaal ayay bilaabeen. Dagaalka ma ahan oo keliya in rasaas aad rido oo lagugu soo rido, ee dagaalku wuu xeelada badan yahay. Xeelado cusubay bilaabeen, waxaana muuqata gantaalada lagu weerarayo dhulka Yuhuudda iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka in lagu qoray ereyo la yaab leh. Gantaaladaasi qayb ka mid ah oo la arkay oo ay Iiraan ugu talagashay in dareenka dunida ay ku bedesho. Fadeexado ay dhexda ka joogaan madaxda reer galbeedka ayaana lagu soo beegay ereyada loo adeegsanayo gantaaladaasi ee dhinac looga qoray. Sidoo kale warbaahintii Yuhuudda afka ayay furteen oo cadaadis badana lagu hayay, waxaana tan iyo maanta ay tabinayeen in maanta maalin ay uga xun tahay Tel Aviv aysan jirin weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Marka la fiiriyo ninkii ahaa Trump, culays badanaa qabsaday, mashaakil badanuu dhexda ka galay. Maxaa dagaalkan kuu geeyey ayay ka taagan tahay. Nimankii Khaliijka ahaana meel u roon ayay garan la'yihiin. Maray Ukraine la hadlaan oo ay dhahaan qalab naga iibi oo na difaac, maray yidhaahdaan Australia na difaac, maray Faransiis u tagaan, laakiin waddamadaas oo dhan inaysan waxba u qaban karin ayaa muuqata. Waxaana ay wajahayaan cuqubadii ay ka galeen dadka reer Falastiin oo ay eeganayeen, maalina wax u qaban waayeen. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh, qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dagaalkii wuxuu u muuqdaa inuu sii xoogeystay. Dagaalka Bariga Dhexe 12 maalmood ayuu socdaa. 12 maalmood iyadoo dagaalkan uu socdo, duulaanka marka hore waxaa lagu qaaday, sidaan ogeen, waddanka Iiraan. Waxaa laga dilay isla maalinkii koowaadba Ayatullah Cali Khumeyni, rag uu ugu horeeyo wasiirkii gaashaandhigga uu ka mid yahay, la taliyaal, ergadii wadahadalka u qaabilsaneyd arrimaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Dad badan baa la laayay, 40 qofood ka badan. Iiraan iyadii ayaa maanta gacan kugabad aan ahayn oo nimankii soo weeraraya gacan kugabad ah. Waxay leeyihiin wadahadal aan ogolnahay. Trump wuxuu u muuqdaa in si toosa bannaanka uu ugu soo baxay. Waxaa la yidhi arrinta wadahadalka dagaalkan ma lagu eegaya? Wuxuu leeyahayba iyagu hadday wadahadal ogol yihiin, anigu waan ogolahay. Taas oo ku tusaysa in qofka marka kuleelkaaga uu gaaro, qabowgaaga uu markaasi u baahanay. Haddaba daawadayaal, nimanka Tel Aviv fadhiya waxay leeyihiin warbaahintoodii horta afkay furatay oo waa la cadaadin jiray. Qofna muuqaal ma duubi karo, qof qoraal ma qori karo, qofna idaacadda waxaan kama sheegi karo, khasaare lama. Laakiin maxaa dhacay maanta? Marka wax la yaab laha dhacay. Waxa la yaab kale dhacay waxay tahay warbaahintii waxay tabinayaan maanta maalin uga xun magaalada Tel Aviv inaysan jirin maalmihii dagaalka. 11 maalmood lasoo dagaalamay, laakiin maanta maalinta uga xun way leeyihin. Muuqaalay sii deynayaan, sawiray sii deynayaan, halkan lagama deyn karo, ayagaa iskale aaladan. Laakiin waxay muuqaaladaasi Telegramka inta badan ay kusii deynayaan, ay ku tusayaan baaxadda burburka iyo Iiraan oo waa berigii maanta wixii kasoo bilowdayba gantaalo cusub oo halis ah halkaasi ku weerartay, iyadoo gantaaladu ay yihiin kuwo hore aan loo arki jirin oo mucjiso ah. Haddaba daawadayaal, Iiraaniyiintu ninkan lagu magacaabo Mujtaba Cali Khumeni waa nin aan qoslin, waa nin aan dhuudhuuman, waa nin god aan ka soo baxaynin, waa nin suuqyada ka adeeganaya, waa nin ciidan ilaalo oo kooban wata, waa nin shacabkiisa la dareen ah. Ninkan maalinkii la magacaabay ayaa nimankan argagax ugu horay. Way sii ogaayeen in la magacaabayo. Ninkan waa nin luuqadda uu ku hadli karo oo keliya ay tahay qoriga caaradii, taasi oo dagaalka inuu sii xoogeystay muujinaysa. Haddaba daawadayaal, dowladda Ruushka dagaalkan way ka faa'iiday, aada weyn uga faa'iiday. Waxay ku faa'iiday shidaalkeedii xayirnaa, horta xayiraadda waa laga qaaday.
Dunidiina shidaal badana gaari doona, sicirka shidaalkan hoos u dhici doona. Waxaa kale ay ku faa'iiday inay bartilmaameedyada la aaminsanya ka caawinayso dowladda Iiraan, oo markaasi dowladda ee Ruushka iyo China ayaa la leeyahay iyaga bartilmaameedyada ay garaacayaan Iiraaniyiinta ka caawinaya. Iyaguna horumar badan ayay sameeyeen in Ruushka iyo China aan lagu degdegi karin fariin ahna dunida dacaladeeda ayay u direen. Haddaba arrin la yaab leh ayaa soo baxday. Marka arrinta la yaab kale ee soo baxday waxay tahay gantaalada Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka iyo dhulka Yuhuudda waxaa lagu qoray kelmado kooban oo laakiin macno gaara xambaarsan, dagaalkana weji kale u yeelaya, kala qaybinaya reer galbeedka. Fadeexad badan oo ay ku dhex jiraan madaxda reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka oo ugu horeeyo Trump ayaa arrintan ay sii laba jibaaraysaa. Gantaalkan waxaa lagu qoray, ama gantaalada ay tuurayaan nimankan Iiraaniyiinta ah, waxaa lagu qoray xusuusta dhibanayaashii jasiiradda Epstein. Jasiiraddii Epstein maxaa ka dhacay marka mataqaanaa, daawade? Waa meel madaxda caalamka ee maalqabeennada ah, kuwa ganacsatada ah ay isugu tagi jireen. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryara lagu farxumeynaya. Trump muuqaalo laga hayaa, madaxda Khaliijka laga hayaa, kuwa kale reer galbeedka dhan waa laga hayaa ayagoo farxumeyn sameynaya. Epstein marka waa fayl weyn oo ay ku jiraan macluumaadyo badan, sawiro, muuqaalo. Marka Iiraaniyiintu waxayba iska soo jareenba Epstein dadkii lagu dhibaateeyey ayaan anagu garab una, taasi oo kutusaysa in dagaalka inaad rasaas rido oo keliya aysan ahayn, in lagaa baqo waxyaabo badanaad ku samayn kartaa. Haddaba dadka Epstein caruurtooda lagu dhibaateeyey haddii kelmadan ay maqlaan, nimankaan taageerayaan. Shacab badanaa diidan reer galbeed ah oo leh waxaas faraxumeyntaas dee waa in nimankan cadaaladda la horgeeya, Trump uu ugu horeeyo. Sidaas daraaddeed, daawade, xusuusta dhibanayaashii jasiiradda Epstein in lagu qoro ayaa maskax cajiiba oo mucjiso ah oo Iiraaniyiintu dagaalka inay wax badan ka bedeleen oo la fahmi karaa dabcan. Haddaba daawadayaal, jasiiraddan Epstein waa meel aad loo yaqaan, waad raadin kartaa macluumaadyo badan. Englishka haddii aad taqaano ama Carabi aad taqaano ama luuqadaha qalaad aad taqaano, Af Soomaali kuma qorna laakiin luuqadaha kale way ku qoran yihiin, wax badan ayaad ka ogaan kartaa. Haddaba daawadayaal, Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dhulka Khaliijka, Iiraan waxay la damacsan tahay waxa ku dhacay wax ka weyn. Iiraan iyaga xataa waxaa ku dhacay hub aad u culus ku dhacaya, laakiin waxyaabaha cajiib kale waxay tahay warbaahintooda way sheegayaan tirada dadka dhintay, meesha la duqeeyey, noocay ahayd meeshaas, ciidan maa joogay, meel shacab ma, way sheegayaan. Laakiin nimankan reer galbeedka warbaahintooda ma sheegayaan. Waxaaba la arkayaaba Aljazeera oo u badatay dhinaca reer galbeedka oo buunbuuninaysa wixii Iiraan lagu sameeyey, nimankan kale wixii lagu sameeyeyna hoos u dhigaysa. Iyaduna waa waxyaabaha la yaab kale ee la isweydiinayo sababta arrintan keentay, iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Haddaba daawadayaal, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan marka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan war-saxaafadeeday soo saareen oo ay sheegayaan inay bilaabeen weerarkii 36aad oo ka dhana saldhigyada Maraykanka iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha nimankan dhulka ay maamulaan, iyagoo sheegay in weerarkan ay u adeegsanayaan gantaalada Qatar, Imaaraat iyo Khaybar. Waa Qatar, Emad iyo Khaybar ayaa lagu magacaabaa gantaaladani. Waxaa sidoo kale ka mid ah Shekan. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in lagu xiray madaxyo qarxa oo hal tan ka culus iyo bambooyin ay ku daadiyeen dhowr bartilmaameed, isku mar ayay mar qora wada qarxinayaan. Iiraan hubkan ay haysato, inay hub culus haysato horta Yahuudiya qiraysa, Maraykanna way qirayaan. Laakiin haddii ay awood u leeyihiin FBI iyo Mossad, haddii nimankan wax ka qaban karaan, hubkan markay samaysanayeen maxaa looga hortegi waayay? Xaggaaba noo dhig nuclear. Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo aan la garanayn sida ay ku dhacday. Nimankan Iiraaniyiinta dagaalkii 12-ka maalmood kadib way isku tashteen, gobolkay dad ku abuurteen, reer galbeedkay dad ku dhex abuurteen, saaxiibo la isku haleyn karay samaysteen, hub fiicanay samaysteen, shacabkoodii carbiyeen. Ayatollah Cali Khumeynin wuu ogaa inuu gacanta nimankan ku bixi doono, Laakiin wuxuu ogaa in dhiiggaas daadanaya guul ay xigi doonto. Haddaba daawadayaal, 12 maalmood kadib dagaalkii waa la kala adkaan laayahay. Maraykankii iyo Yuhuud waxay rabaan nabad, halka dhinacan kale nimankan Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Urdun iyo Kuwait ay iyagu awoodi la'yiin inay yidhaahdaan Maraykan waa nabad raadi, Iiraan ay nabad raadi, maxaa yeelay iyagii ayaa maanta dhibaato qaba. Marka daawadayaal, nimankan Iiraaniyiintu waa shar. Kolley hadda haddii dagaalka nabad la aado oo wadahadal la aado, 10 sano hadda dhiman inay kusoo degdegi doonaan looma malaynayo, inkastoo nimankan ay dhagar badan yihiin oo berito ay kusoo laabanayaan booskooda. Haddana sida la arki karo daawadayaal, waxay u muuqataa in xaalka uu sii adkaanayo, in xaalka uu sii adkaanayo. Iiraanna weji cusub lagala kulmay, luuqad cusub oo ay ku hadashay la arkay. Ayatullah Cali Khumeyni booskiisa la keenay Mujtaba oo ah nin aan kaftamin. Iiraanna warka ay soo wad iyo webiga yaaweyn ayay noqonaysaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.